Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxa aan qaadanaynaa cutubka sagaalaad oo ka hadlayo muwaadinka iyo hogaaminta. Cutubkii sideedaad ee kan ka horeeyey waxa aan kusoo baranay soo bixitaankii diinta Islaamka ama markii ay soo ifbaxday iyo guud ahaan Carabtii nooleyd Islaamka ka hor iyo xaaladii ay ku noolaayeen. Waxaan kaloo soo qaadanay dhalashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo markii ugu horreysay ee diinta Islaamka lagu soo dejiyey iyo markuu Alle faray ama uu Alle faray in uu baahiyo ama uu faafiyo, uu gaarsiiyo dadkii ku noolaa guud ahaan. Maanta waxa aan qaadanaynaa cutubka sagaalaad ayaa noo bilaabanayo. Waxa uu ka hadlayaa muwaadinka iyo hogaaminta. Waxa aan qaadanaynaa casharkiisa koowaad oo ku saabsan muwaadinka Soomaaliyeed. Casharkan, ardayay, marka uu noo dhammaado waxa aan baran doonaa waa kuma horta muwaadin, muwaadin maxaa la dhahaa. Waxa aan kaloo baran doonaa astaamaha ama calaamadaha lagu garto muwaadinka saxda ah ee wanaagsan. Halkan waxaa nooga muuqda nin calan sida. Calankan waa astaan, waxa uuna astaan u yahay dalkeena Soomaaliya. Calanka waa calankii buluugga ahaa ee dhexda xidigta cad ku lahaa. Ummad walba ama bulsho walba oo adduunka degan oo waddan degan waxa ay leedahay astaan u gooni ah. Markii la fiiriyo xagga calanka astaanta ah, dhanka luqadda ama afka ay ku hadlaan iyo dhaqamada ay leeyihiin guud ahaan. Halkan marka waxaa inooga muuqda astaantii calanka ee uu lahaa waddankeena. Muwaadinka Soomaaliyeed waa kuma? Muwaadinka Soomaaliyeed waa su-aal. Jawaabteedu waxa ay tahay muwaadin Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa qof kasta oo Soomaali ah. Muwaadinka waxa uu xaq u leeyahay in uu helo dhalashada dalkiisa. Halkan waxaa inoogu qoran, ardayay, su-aal ah: horta waa kuma muwaadinka Soomaaliyeed? Markii su-aashaas jawaabteeda ay noqoto, waxa ay noqonaysaa, su-aashaas jawaabteeda waxa ay noqonaysaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa qof kasta oo Soomaali ah. Qof kasta oo Soomaali ah oo asalkiisa uu Soomaali yahay ayaa waxaa la dhihi karaa qofkaas waa qof muwaadin ah ama u dhashay waddanka u dhashay. Qof kasta waddanka uu u dhashay ayaa loogu magac daraa oo waxaa la dhahaa qofkaas waa muwaadin sidaas ah. Annaga marka dadka waddankeena u dhashay ee Soomaalida ah waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qofkuna waxa uu noqonayaa muwaadin Soomaaliyeed. Haddaba muwaadinku waxa uu leeyahay xuquuq. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in uu helo dhalashada dalkiisa. Waa in uu horta noqdo muwaadin ah mid u dhashay dalkiisa, xuquuqda uu ku leeyahay dalkana uu helo, isna waajibaadka lagu leeyahay in laga helo. Marka waxaa ugu horeeya in uu horta helo dhalashadii oo aanan lagu qashqashaadin ama la dhihin dhalashadaadii ama aanan la gelinin wax madmadow ah. Waxaa jira dad kale oo degan dalka Soomaaliya oo aanan ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed. Muwaadinka waxa uu ku yeelanayaa dalka xuquuq, sidoo kale waxaa saaran waajibaad uu dalku ku leeyahay. Maadaama aan hadda soo aragnay in muwaadinka Soomaaliyeed uu yahay qofka ah u dhashay dalka, waxaa jira, ardayay, dad badan oo aanan u dhalanin dalka Soomaaliya haddana degan. Dadkaas lama dhihi karo waa muwaadiniin Soomaaliyeed, balse waxa ay degan yihiin dalka ayay dhinac ka degan yihiin oo dadkii Soomaaliyeed ee dalka lahaa ayaa ay la degan yihiin. Waxaa jira marka dadyow kale oo degan dalka Soomaaliya oo jinsiyado kale ama dhalashooyin kale leh oo haddana la degan dadkeena Soomaaliyeed, dadkaas oo aanan ahayn marka asalkoodu dad Soomaali ah. Muwaadinka markii la fiiriyo waxa uu ku yeelanayaa dalka xuquuq, oo dalka iyo dadka uu la degan yahayba waxa uu ku leeyahay xuquuq ay tahay in loo sameeyo ama loo fuliyo. Sidoo kaleeto waxaa saaran waajibaad uu dalku ku leeyahay. Muwaadinka labadaas arrin ayuu leeyahay. Mid waa xuquuq, Xuquuqdu waa waxa uu qofku leeyahay oo uu xaqa u leeyahay in uu helo oo uu ka helo meesha uu ku nool yahay iyo weliba dadka uu la nool yahay. Arrinta labaadna waxa ay tahay waajibaad. Waajibaadkana waa waxa lagu leeyahay qofka oo laga rabo in uu u sameeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Labadaas arrin oo ah, midna waa wax aad adigu leedahay, midna waa wax adiga lagugu leeyahay. Astaamaha lagu garan karo ama calaamadaha lagu garan karo qofka muwaadinka ah maxay tahay? Ardayay, qofka muwaadinka waxa uu leeyahay astaamo badan oo wanaagsan oo weliba lagu garan karo lagana garan karo qofka aanan ahayn muwaadinka saxda ah. Muwaadinka wanaagsan waxa uu leeyahay astaamo lagu garto. Haddii qof kasta oo naga mid ah uu ku dhaqmo tilmaamahaas, waxaan noqon karnaa bulsho isjecel oo mid ah. Waxaana ka mid ah astaamaha muwaadinka wanaagsan kuwaan soo socdo. Halkan waxaa inoogu qoran, ardayay, in muwaadinka wanaagsan uu leeyahay astaamo ama calaamado lagu garan karo oo uu kaga soocan yahay dadka aan muwaadiniinta saxda ah ama wanaagsan ahayn. Haddii qof kasta oo naga mid ah uu ku dhaqmo tilmaamahaas ama astaamahaas laga helo, waxa uu noqon karaa, waxa aan noqon karnaa bulsho isjecel. Bulsho waxaan noqon karnaa isjecel oo haddana mid ah oo midaysan oo aanan kala qaybsanayn. Haddaba astaamahaas oo tiro badan ayaa waxa aan ka qaadan doonaa qayb ka mid ah. Kow, wadani ah. Astaamaha muwaadinka lagu garan karo waxaa ka mid ah: kow, qofku waa inuu yahay muwaadin, haddana uu yahay muwaadin wadani ah. Muwaadin wadani ah maxaa laga wadaa? Muwaadinka wanaagsan waa midka difaaca dalkiisa, waxa wax u dhimaayo oo xumaanta ka dhowra dadka iyo dalkaba. Markii la dhaho qofkaas waa wadani, waa qof horta kow difaaca dalkiisa. Dalkiisa ayuu waxa uu ka difaacaa wax kasta oo wax u dhimaayo. Waxa wax u dhimaayo, hadday yihiin cadow soo weeraray, haddii ay yihiin khayraadka waddanku leeyahay in la gurto, waxaasoo dhan ayuu ka difaacaa qofka muwaadinka saxda ah oo xumaanta ayuu ka dhowraa. Sidoo kaleeto xumaanta ka dhowra dadka iyo dalkaba. Dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahna waxa uu ka dhowraa wixii xun ee soo wajaha ama noloshooda halis iyo khatar gelinayo. Sidoo kaleeto dalka ayuu wuxuu ka weeraraa wax kastoo halis ku ah, hadday ahaan lahayn cadow, hadday ahaan lahayn wax kasta oo waddanka hoos u dhigaayo ama aan u noqonayn wax wanaagsan. Halkan waxaan ka garanay marka, ardayee, tilmaanta wanaagsan in ay tahay qofku inuu noqdo qof dalkiisa iyo dadkiisaba difaaca. Astaanta labaad waxa ay leedahay jecel dadkiisa iyo dalkiisa. Muwaadinka astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah, ardayay, inuu jecel yahay dadkiisa Soomaaliyeed, sidoo kaleetana waxa uu jecel yahay dalkiisa. Muwaadinka wanaagsan waa qof jecel dadkiisa iyo dalkiisa. Waa qof jecel dadkiisa, waxa sidoo kaleetana waxa uu jecel yahay dalkiisa. Siduu dadkiisa u jecel yahay? Waxa uu u jecel yahay dadkiisa, waa uu caawiyaa, waa uu la shaqeeyaa, wuu u hoggaansamaa nidaamka iyo qaanuunka dalka ka degsan, taasoo noqonaysa marka inuu dadkiisii jeclaado, inta ixtiraamka mudanna uu ixtiraamo, intii garab iyo caawinaad ka mudanna uu u sameeyo. Sidoo kaleeto waa qof jecel dalkiisa oo muwaadin wanaagsan oo jecel dalkiisa oo aanan ka cararin ama caayin waddankiisa ama dhib iyo xumaan aanan u geysanin, oo mar walba waxa uu difaacaa oo uu jecel yahay dalkiisa, waana uu ku qanacsan yahay nolosha dalkiisa ka jirta. Astaanta saddexaad ee uu leeyahay muwaadinku, ardaya, waxa ay tahay daacadnimo. Sifada daacadnimo waa astaan lagu garan karo muwaadinka wanaagsan. Muwaadinka daacadda ahi waxa uu sheegaa runta, mana aha qof dalkiisa khiyaano. Markii la fiiriyo daacadnimada, ardayay, waa sifo astaan ama sifo lagu garto qofka muwaadinka wanaagsan ah. Waxa ayna tahay daacadnimadaas qofka inuu runta sheego, waa inuu noqdo qof Runta ka sheega wax kasta oo uusan dalkiisana, mana aha qof dalkiisa khiyaano. Runta waa in uu mar walba sheego, uu abbaaro runta, dalkiisana waa inuusan khiyaanin. Tusaale ahaan, cadow uusan usoo hogaaminin wadankiisa, waxyaabaha uu leeyahay, khayraadka Ilaahay ku manaystay, inuusan si aanan wanaagsanayn ama waafaqsanayn qaanuunka inuusan u isticmaalin. Waa in uu mar walba dalkiisa iyo dadkiisaba uu daacad u noqdaa oo uu runta ka sheegaa, dalkiisana uu u noqdaa muwaadin wanaagsan oo aanan khiyaanin. Sidoo kaleeto ardayay, astaamaha lagu garan karo muwaadinka waxaa ka mid ah garsoore. Muwaadinka wanaagsan waxa uu aaminsan yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad siman oo isku xuquuq ah. Waxa uu u muujiyaa ixtiraam iyo qadarin. Markii la dhaho garsoore, waa qof aanan cidna u eexanaynin ama cidna wax aysan lahayn siinaynin. Muwaadinka wanaagsan marka astaamihiisa waxaa ka mid ah waxa uu aaminsan yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad siman oo aanan kala sarraynin, haddii ay yihiin dad hodan ah oo lacag haysto, ama haddii ay yihiin dad sabool ah, haddii ay yihiin dad yaryar, haddii ay yihiin dad waaweyn, rag iyo dumar. Waxa uu aaminsan yahay dhammaan inay yihiin dadkaas dad siman oo leh xuquuq isku wada mid ah. Dadkaas oo dhanna waxa uu u muujiyaa ixtiraam iyo qadarin. Waa uu ixtiraamaa waana uu qadariyaa, oo waxa uu ilaaliyaa xuquuqda ay leeyihiin. Waxa uuna ku dadaalaa mar walba in uu sinaanta ama cadaaladda uu ilaaliyo. Sidoo kaleeto ardayay, muwaadinka wanaagsan waxyaabaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah wax adeeco. Muwaadinka wanaagsan waxa uu u hoggaansamaa sharciga iyo kala dambeynta. Waxa uu wax ka maqlaa dadka ka waaweyn sida waalidka, macalinka iyo wixii la mid ah. Astaantan shanaad, ardayay, waxay inoo tilmaamaysaa in uu yahay muwaadinka wanaagsan mid u hoggaansama oo adeeca sharciga iyo kala dambeynta ka jirta dalka. Waa qaanuunka ama sharciga ka degsan waddanka, haddii ay ahaan lahayd wax kasta oo sharci ah oo loo dejiyey, hadday ahaan lahayd wadooyinka, haddii ay ahaan lahayd dhanka waxbarashada, dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, dhan walba oo nolosha ka hadlayso ee ku saabsan dalkaas, wixii sharci ah oo loo dejiyey ayuu u hoggaansamaa oo waa uu maqlaa. Waxa uu maqlaa dadka ka waaweyn. Dadka ka waaweyn warkooda ayuu maqlaa, sida waxa uu maqlaa waalidka, waalidkiisa ama dadka ka waaweyn ee waalidkiisa oo kale ah, macalinkiisa iyo wixii la mid ah, sida qofka u taliya, qofka hogaamiya, qofka meesha uu ka shaqeynayo madaxda ka ah, wixii wanaagsan ee uu u sheego ayuu maqlaa. Halkaas marka waxaan ka aragnay sifo wanaagsan ama astaan wanaagsan oo ka mid ah astaamaha muwaadinka lagu garto, oo ah mid hoggaansan oo dadka ka waaweyn ama sharciga waddanka ka yaallo ama u yaallo ixtiraamo oo ku dhaqma. Sidoo kaleeto astaanta lixaad ee uu leeyahay muwaadinka waa mid mas-uul ah. Muwaadinka wanaagsani waxa uu tixgeliyaa bulshada uu ku dhex nool yahay, waana qof waajibka saaran gudanaya. Markii la fiiriyo muwaadinka Soomaaliyeed, waa qof mas-uuliyad saarantah oo mas-uuliyad dareemayo. Waajibaadka lagu leeyahay ee uu ku leeyahay dalka ama dadku ay ku leeyihiinna waa uu gutaa oo sida loogu talagalay ayuu u sameeyaa. Astaanta toddobaad, ardaya, ee uu leeyahay muwaadinka wanaagsan waxa ay tahay waxa uu ilaaliyaa deegaankiisa. Muwaadinka wanaagsani waxa uu dhowraa ama ilaaliyaa deegaanka uu ku nool yahay. Halkan marka, ardaya, waxaa nooga muuqata deegaanka la ilaalinayo waxa ay tahay qofka meesha uu degan yahay ama goobta uu wax ku baranayo ama mar walba goobta uu adeegsanayo ama uu joogo waa uu ilaaliyaa. Muxuu ka ilaaliyaa? Wuxuu ka ilaaliyaa qashinka, wuxuu ka ilaaliyaa wasaqda, wuxuu ka ilaaliyaa wax kasta oo hoos u dhac ku sameynayo deegaankiisa, oo si guud markii loo fiiriyo ayaa uu ka ilaaliyaa. Ardayay, maanta casharkeenna oo aan kusoo qaadanay muwaadinka Soomaaliyeed, waxaan kusoo aragnay astaanta calanka Ee dalkeenu uu leeyahay. Halkan waxaan ku baranay waa kuma horta muwaadin Soomaaliyeed. Jawaabteedu waxay noqonaysaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa qof kasta oo Soomaali ah. Qof kasta oo asalkiisa uu yahay Soomaali ayaa waxa uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uuna leeyahay xuquuq uu ku leeyahay dalkiisa, ha ugu horeyso dhalashada dalkiisa inuu helo. Waxaa jira marka dad kale oo degan dalka Soomaaliya. Dad waxaa jiro aanan Soomaali ahayn balse degan waddanka. Dadkaas ma aha muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiin way degan yihiin dalka. Muwaadinku waxa uu ku leeyahay, ku yeelanayaa dalkiisa xuquuq. Muwaadinku waxa uu leeyahay xuquuq in uu helo ay tahay. Sidoo kaleeto isaga waxaa lagu leeyahay waajibaad laga rabo in uu kasoo dhalaalo. Muwaadinka Soomaaliyeed ama muwaadinka wanaagsan waxa uu leeyahay astaamo kala duwan oo badan. Astaamahaas waxaa ka mid ah, ardayey, koow, waa mid wadani ah. Waddankiisa wuu difaacaa, wuxuuna ka difaacaa wax kasta oo xun, dalkiisa iyo dadkiisana wuu difaacaa. Sidoo kaleeto astaanta labaad waxa ay tahay waxa uu jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisaba. Waa qof wanaagsan oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Astaanta saddexaad waxay tahay waa qof daacada. Daacadnimaduna waa astaan aada u wanaagsan, waxaana lagu garan karaa qofka wanaagsan. Waxa ayna keenaysaa qofka inuu runta sheego oo uusan khiyaanin waddankiisa. Astaanta afraad waxay tahay, ardayey, waa mid garsoore ah. Waa mid garsoore ah oo ay u siman yihiin dadka oo dhan, yar, weyn, rag, dumar, mid saboola iyo mid hodan ah. Dhammaantood xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka lagu leeyahayba waa uu u siman yihiin. Sidoo kaleetana waa mid ixtiraamo oo qadariya dadkiisa. Astaanta shanaad waxay tahay, ardayay, waa mid u hoggaansama oo adeeca sharciga dalka u yaala. Sidoo kaleetana waxa uu maqlaa warka ama hadalka wanaagsan ee waalidka iyo macalinka. Astaanta lixaad waxay tahay, arday, waa mid mas-uul ah. Muwaadinka wanaagsan waxa uu tixgeliyaa bulshada uu ku dhex nool yahay, waana qof waajibka saaran gudanaya. Sidoo kaleeto astaanta ugu dambeysa ee toddobaad ee maanta casharkeena aan ku qaadanayno waxay tahay waa mid ilaaliya deegaankiisa. Waxa uu dhowraa ama ilaaliyaa deegaankiisa, waxa uuna ka ilaaliyaa wax kasta oo hoos u dhac ama dhibaato uu keenayo. Haddana waxa aan gelaynaa qaybtii su-aalaha. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay, ardayay, waa kuma muwaadinka Soomaaliyeed? Jawaabteeduna waxa ay tahay muwaadinka Soomaaliyeed, ardayay, muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la dhihi karaa qof kasta oo Soomaali ah. Tilmaan xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka Soomaaliyeed. Markii la fiiriyo waan xuquuqda lagu leeyahay waa inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisa. Xuquuqda uu leeyahay waa in uu helo wax kasta uu u baahan yahay. Waajibaadka laga rabana waxa ay tahay in uu difaaco ama ilaaliyo dalkiisa iyo dadkiisa. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, ardayay, sheeg afar ka mid ah astaamaha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah waa mid daacada, waa mid garsoore ah, waa mid jecel dalkiisa iyo dadkiisa, waa mid difaaca dadkiisa iyo dalkiisa. Su-aasha afraad waxay tahay, ardayay, sheeg astaamaha lagu garto in uu qofku jecel yahay dalkiisa. Waxaa lagu garan karaa in uu dalkiisa iyo dadkiisaba uu difaaco, in uu runta sheego, uusan khiyaanin dadkiisa. Waxqabadkii koowaad ee casharkeena ayaan gelaynaa, ardayay. Waxa ay leedahay su-aasha koowaad: waxa aad sheegtaa waxa uu yahay muwaadinka Soomaaliyeed. Su-aasha labaad: ma jiraa dad aan ahayn Soomaali oo degan dalkeena? Su-aasha kale: waxa aad goobo gelisaa xarafka weerta saxda ah. Muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu dalka ku leeyahay waajibaad, xuquuq midna. Waxqabadka labaad ee u dambeeya, ardayay, waxa uu yahay waa maxay astaamaha lagu garan karo muwaadinka Soomaaliyeed? Calaamadaha lagu garan karo ayaa aad sheegaysaa. Casharkeenii maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Waad mahadsantihiin.